Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadkan waxaa marti inoogu ah safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Maxamed Cali Ameeriko. Waxaan wax ka weydiin doonaa safiirka qaqabashada la sheegay in lagula kacayo dadka Soomaalida iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ilaa iyo hadda ku jira gacanta ciidamada ammaanka. Sidoo kalena dhegeystayaasha ayaa arrimahaasi wax ka weydiin doona. Marka ugu horeysa safir, waa ku salaamay, kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa sidee hadda xaaladii ciidamada ammaanka ay ku qaqabanayeen dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaana kuwa ay u arkaan inaanay sharciga lahayn? Halkeese mareysaa xaaladda dadka ku jira xabsiyada, gaar ahaana garoonka weyn ee Kasarani?
Saa sheegta waaye, maalmihii lasoo dhaafay howlgalo adaa la waday oo lagu sameynayay baaritaano dadka ajnabiga ah oo dabcan Soomaaliya ku jiraan. Annaga waxaa aada noo quseeyo howlgalada laga sameeyey xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan yihiin ee Nairobi iyo Mombasa iyo meelaha kale Soomaalida degan yihiin. Dowladda Kenya waa kala hadalnay, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kala hadalnay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu noo sheegay in howlgaladan ay yihiin howlgallo laga sameynayo wadanka oo dhan, oo ay ahayn mid lagu abaarinayo ama lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida keliya. Maalin dhaweyto Arbacadii dad soo qabtay oo Soomaali ahaayeen oo ilaa 100 gaarayay ayaan u tagnay. Dadkii markii la kala bixiyey qaarkood waxay noqdeen ilaa 12, 18 qofood. Waxay wateen waraaqaha aqoonsiga qaxootiga iyo waraaqaha lagu joogo waddanka Kenya. Kuwaas waan ka tagnay. Intii kale oo Soomaali ahaayeen oo sharci aan haysanin ayaan Soomaaliya la geeyey. Laftikooda yiri si voluntary ama iskood ayaan waddankeena u aadaynaa. Anaa kaxeeyey. Dowladda Kenya waxaan ka codsanay dadka in si dhaqso ah loo kala bixiyo oo dadka sharciga haysta iyo kuwa kale kala bixiyo. Annaga haddaan Soomaalida nahayna waxaan jecelnahay dadkeena inaan wadano. Waxaan tegay meesha ay la yidhaahdo Kasarani Stadium oo ay ku xiran yihiin dad fara badan oo ay ku jiraan Soomaali. Waxaan kusoo arkay dad gaaraya ilaa iyo 150 Soomaali oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyo dada ah iyo rag bay ku jiraan. Markaan meesha tegay waxay tuseen badankooda ay wateen kaararka ama waraaqaha aqoonsiga ee qaxootiga. Markaan weydiiyey sababta ugu jiraan meesha 4 maalmood 5 maalmood iyagoo sharci haysta, waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay UNHCR ka ku qaabilsan ayn meesha joogin, kala bixin karin. Kadib aan u yeeray UNHCR inay yimaadaan dadkan waraaqahooda ay caddeeyaan si loo sii daayo. Kadibna waxaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ayaan wacay oo aan u sheegay wixii meesha ka jira, haween iyo carruur ku jira meesha oo aan ka xunnahay. Wasiirka buu sameeyey. Hadda way soo wacay waxaan ka hor oo aan u tagay xafiiskiisa, uu ii sheegay in arrintii uu hadda amar baxshay haweenka iyo carruurta ku jira meesha dadka daaga ah laga sii daayo amar ku baxshay.
Mudan, waxaa jirta in la leeyahay dadka qaarkiis qofkii dhaqaalo bixiya oo kale waa la sii daynayaa, oo arrintu ay tahay mid dhaqaalo ku xiran. Ma jirtaa in ay booliiska dadka dhaqaalo lacag ay ka qaadanayaan laaluush ah?
Arrintaa waa maqalnay. Dowladda Kenya waxay noo sheegtay, weli mataqaanaa taliyaha booliiska Kenya iga caddeeyey in arrintaana ay ku jiraan dabagal. Ninkii booliiska ah lagu arko ama qofka booliiska lagu arko oo asagoo waxaa sameynaya laluush qaadanayo in tallaabo adag laga qaadan doono. Annagana raadiyaasha iyo tviyada dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegay in qofka laluushka bixinayo iyo qofka qaadanayo ay ku dembi yihiin, laluush ayna bixinin ayaan u sheegay. Marka arrintaana dowladda Kenya way ogtahay, hadda tallaabo ka qaadaysaa.
Marka qabqabashadan hadda howlgalkan ugu dambeeyay ciidamada ammaanka Kenya ay fulinayaan, ma mid Soomaalida ku gaar aha mise waa mid qusaysa dadka sharci darrada ku jooga Kenya guud ahaan?
Waa mid dadka sharci darrada ku jooga Kenya oo guud ahaan waaye. Hadda annaga maalmihii u dambeeyey waxaan kusoo wareegayay steeshimada oo magaalada Nairobi ku yaalaan. Waan tegay meesha dadka lagu hayo oo Kasarani Stadium. Waxaan kusoo arkay dad Soomaali aan ahayn oo wadamo kale ka yimid oo ajnabi ah ayagana meesha ku jira oo ku xiran. Marka Soomaali keliya ma aha.
Marka dadkaasi ma waxay u badan yihiin wadamada deriska ah ee Kenya ku hareereysan?
Wallahi waxaa ku jira Ethiopian, Ugandese, South Sudan, hataa laba nin waxaan ku arkay oo caddaan ahaa, wadamada laakiin ma garanayn.
Hadda dadkii waxaa la sheegay Kasarani ku jira inay ahaayeen ilaa iyo dhowr kun oo qof. Marka maxaan kasoo reebay boqolkan iyo waxa yar ee hadda aad soo aragtay?
Waxaa la ii sheegay oo ii sheegeen in dadka markii meesha lasugu keenay marka hore in lagu sameynayo waxa loo yaqaano vetting ama lakala bixinayay. Soomaali fara badan oo aniga ogahay ilaa iyo 900 gaarayana waa lasii daayay, sababtoo ah sharciya lahaayeen. Hadda waxaan kusoo arkay oo aan maanta indhahey kusoo arkay waxay ahayn ilaa iyo 150. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu caddeeyey in mataqaanaa berito qofna meesha ay ku hareen oo kulli mataqaanaa laga saari doono oo lakala bixin doono. Wixii sharci haysana meesha ay jooganin, wixii sharci haysanina lagu soo weydin doono safaaradda. Kadib annagaa arkeeno oo ciddii rabtay inay iskood u laabato Wadanka hooyaal geena, insha Allah.
Waa mahadsanta. Markana dhanka su-aalaha dhegeystayaasha ayaan, mudana safiir, gudagelaynaa. Dhegeystaha ugu horeeya.
Haye, aniga magacayga Cabdiraxmaan Yusuf Yunis weeye. Waxaan ahay dhalinyarada jamcadaha ka dhigtay wadanka Nairobi.
Magaalada Nairobi.
Marka ha waxaan weydiinaya safiirka laba su-aal aan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maanta isaga ba Soomaalida meeshaan u qaabilsan ugu isaga ba ah qofka mas-uulka ugu saaran, maxaa yeelay safiiradii kala dadkoodii waxay ula dhaqdeen si wanaagsan, Ethiopia, Sudan, qolo kasta si fiican baa loo wanaajiyay, laakiin maanta Soomaali wixii lagu sameeyey kama sugaynin ambasatorka. Aad iyo aad baan ugu xumaanay, sababtaasoo ah maanta Soomaalida waxay ku xaraysan yihiin silig, siligaasay ku xaraysan yihiin baan aad ugu xumaanay sababtaa darteed. Midda kale oo aan la yaabnay waxaa weeye, ambasatorka 82dii qof oo la gudbiyey ayuu raacay, ayuu macnahaas uu raacay. Arrintaasna arrin qalad bay ahayd, maxaa yeelay Soomaalida isaga ambasador waa isaga safiirka meeshan ufadh asaa la rabaa inuu daafaca Soomaalida. Waxay galabsato horta ma jirto, bilaash waa un loo gumaadaya, si xunsaan loo yeelaya moogi wax ay dembi ay galeen oo maanta lele Soomaaliya gashay lele lagu caddayn kara horta ma jirto. Marka safiirka su-aashaas baan horta aad iyo aad aan ugu raadinayay inaan horta isagana u ogaado.
Waa maqlay. Marka hore waxaan u cadeynayaa in meesha hadda ay ku jiraan Soomaalida aan kusoo arkay dhisaysimada Pangani ama airportka ama meesha aan tagay oo leeyahay Kasarani Stadium, dad ku jiro meel silig ah ama ku jiro ma arkin. Dadkaan u tagay waxay ku jireen qolol ayay ku jireen. Dabcan meel aan guriga ahayn ama xabsi ah meel fiican maaha. Annaga waxaan u doodnaa oo wakiil ka nahay dadka Soomaaliyeed. Maalin dhaweyto markii aan dadka Soomaalida ahaa aan raacayay oo aan waddanka geenayay, waxay naga ahayd dadka dhibka laga qaado, dadkaas anagaa mas-uul ka ah, wakiilkooda baan ahay. Haddaan u raaco waddanka Soomaaliyana wax dembi ah kuma jiro. Waxay iga ahayd inaan tuso keliya inaan la xanuunsanayo, inaan la dhibaato, inaan dhibkooda mataqaana aan ka xumahay. Dadkana anaga waan u doodnaa, wakiilna waa ka nahay. Qof Soomaaliya, hal qof Soomaaliya in la xumeeyo ama dhib uu ku dhaco, raali kama naqnin.
Su-aasha waxaa ku jirta in uu leeyahay wadamadii kale dadkoodii lama dhibaataynin oo inta lasoo wado oo guryahoodii la keenay ay qaarkood alaabtoodii qaateen oo saa lagu dhoofiyey, laakiin dadka Soomaalida in garoonka hore inta looga waday Kasarani eeraboorka lagu geeyey. Ma la siiyey dadka xorriyad ay guryahooda inta ku noqdaan alaabooyinkooda kusoo qaataan?
Haddaa hadalkeyga waxaa ku jiray in dadkii aan kusoo arkay Kasarani ay ku jireen dad wadamo kale ka yimid, sidii Soomaalida ay ahaayeen ayay ahaayeen. Kuwii maalinood anaga aan mataqaana Xamar aaday, telefoona annaga siinay, waxaa u wacnay qaraabadooda, u wacnay, alaabtooda waa loo keenay. Shaqaalaha safaaradda qaarkood xataa u doonay oo guryahooda tegay oo usoo qaaday. Marka dadka anaga gacan baa siinaa,